The five Somali YouTuber oo asagoo af Soomaali ku hadlaya 1 million hit gareeyey waa u qalmaa. Sababta idin dhahayo, aniga iyo wiilasha kale oo ila tartamayaba way u qalmaan, iyagana waa u rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida afida ka joogtaan markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka ku horeysan soo martan haddii tahay, waxaad ka codsanayaa muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed naga daawan, sidoo kale isagana inaad soo follow garayso. Aad baad u mahadsantihiin. YouTube-kana dadka cusubtan waxaan ka codsanaya subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto. Please, waxaan ka codsan muuqaalkan like saar. Dad like saarto, muuqaalka wuu qurux badan yahaa, daawasho badan buu helayaa, meel fog, meel fog buu gaarayaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka like saara. Waad mahadsantihiin haddaad like saartay, mise haddaad like saar eeg ha bixin, like iska saar muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaan ka hadlo hambalyada walaalkeen CK oo 1 milyan oo subscribe gaadhay. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Horta ugu horreyn waxaa leeyahay Somali YouTubers the world buu odhan jiray, soo mahayn? Somali YouTuberskii saddexaad ee 1 milyan oo subscribe gaadha, qofkii saddexaad ee 1 milyan oo subscribe gaadha dadka af Soomaaliga kusoo geliya muuqaalada weeyaan. Yani dadka luqadaha ku hadla waxbay nagama gelin weeyaan. Runtii waxaa leeyahay saaxib hambalyo, guuleyso if yaa karaba, insha Allah billahi kariim. Anaguna maalin maalmaha kamid ah 1 milyan magaranaysa u dabaaldegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Adiguna waad gaadhay, wadadii baad sii martay magaranaysaa. Markaa wadada maaragtay rafkaa markii goodhadu xoog usii maraan way sii furantaa. Markaa dadkeeni YouTube-ka magaranaysaa kasoo hadli jiray markii laga yimaado stuudiyaha, yacni inaad heesa soo geliso, laakiin dadkii YouTube-ka muuqaalada soo geli jiray, dadka ku qoslin jiray, madadaalin jiray, dadkii ugu horreeyay haddii 1 milyan gaadheen, waxaa la wadadaas wada furatay oo dhalinyaro kaloo badan baa gaadhaysa. Inaguna insha Allah qaybinkan ahaa maalin binu 1 milyan iyo ka badan u dabaaldegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa leeyahay hambalyaan leeyahay saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 1 milyan. Bal muuqaal yar oo ka hadlayo sanadkan maanta iyo taariikhii lasoo maray aan wada daawana, kadibna isku soo noqono.
The five Somali YouTuber oo asagoo af Soomaali ku hadlaya 1 million hit gareeyey waa u qalmaa. Sababta idin dhahayo, aniga iyo wiilasha kale oo ila tartamayaba way u qalmaan, iyagana waa u rajeynaa.
Waayahay, waad aragteen muuqaalka. Horta in YouTube aad 1 milyan gaadho maaha, xitaa inaad 100,000 gaadho ayaa aada u adag. Yani inaad Ilaahay ku dhibeeriyay maan sheegin, wax kastoo Ilahay ku dhibeeray markii waa la gaadhay, balse laakiin 100,000, 200,000, 300,000 inaad gaadho ayaa process dheer iyo waqti badan iyo rafaad badan kaaga baahan, iyo inaad juhdi badan geliso, iyo inaad muuqaalan badan soo geliso, iyo inaad update ahaato. Haddaad YouTube update ka hadin, inaad meelo kalood caan ka tahay update ka soo ahaato, kadibna aad xaggaa ku share garayso ay kaaga xiran tahay. Marka 1 milyan oo subscriber yani qof gaadhay waa qof yani Soomaaliya oo ay 40kii sano u dambeeyey dhibaato ka socotadu geediin, waa inta madaxweyne qabsada nabadeeya oo kadibna sidii magaranaysa barisamaadkii ahayd oo kale usoo celiyo kale ay noqonaysaa. Marka waa ku hambalinayna saaxiib, waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim inaan 2 milyan oo fadhino, 3 milyan oo fadhino, intaa in ka badan aanu sii fadhino. Marka keep going baan ku leenahay, maasha Allah. Waxaan ku leenahay yani dhalinyaro kaloo wadadaa soo haysaa jirta iyaguna ma garanaysaa. Marka iyaguna intay gaadhayaan iyaguna waa sugaynaa, inaguna intaan gaadhina waa sugaynaa, dhammaantiin intay wada gaadhina waa sugaynaa. Waxaan leeyahay Soomaalida YouTube-ka ha ogaado Soomaali badan ee adduunka korkeeda ku nooshahay ee YouTube-ka haddii aanad hore ula socdin, waxaan ku adiguna ku soo biir oo soo update garee. Oo waxaan ku leeyahay YouTube iyo magaranaysa Gmail fara badan samaysto, qofku waa inuu laba Gmail samaystaa si Soomaalidu 3 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan u gaadhadii oo magaranaysa u noqono dad adduunka dhex muuqda. Yani qofku haddaad subscribe saartay, isaga number baa u kordhaya, balse laakiin hadda lacag kama faa'iidayo. Marka waxaan ku leeyahay numberska u badiya, haddaad daawatidna waad uga sii faa'iidaysa, markaasaad faa'iido ugu sii leedahay. Haddaad like sii saartana, muuqaalkaas wuxuu noqonaya muuqaal adduunka oo dhan magaranaysa trendka YouTube-ka qabsada ay u noqonaya haddii like badan u helo. Muhiimadda muuqaalada u kicisa, haddaad aragto muuqaal kaa hor yimaado social media markaad ku jirto, ama Facebook ama YouTube doona ha ahaado ama TikTok ha ahaado, muuqaalka la gudiyay. Markaas mar kasta oo qofka aad jeceshahay magaranaysa muuqaalka markaa soo baxo, 300 oo qof hadday daawan, saddexda boqolba like saaraan, 300 qof baa daawad muuqaalka, saddexda boqolba like bay saareen ama way ka falceliyeen, comment ay bixiyeen, wuxuu noqonayaa muuqaalka ugu daawashada badan wiiga. Marka koley iminka social media way fahnay, ambalya leenahay. Waayahay, muuqaalka kale in ka hadlay waxa weeyaan, bal muuqaalkan yar ma garanay wax laga waday, muuqaalka yar balan daawan isagana. Waayahay, muuqaalkana waa aragteen, waxa weeyaan wiil dhalinyaro reerkiisa oo social media isticmaala. Muuqaalada ka noocan oo kale social mediaha maanta aada loo wadwaday, gaar ahaan YouTube-ka iyo TikTok-ta ayaa aada loo wadwaday. Waxa laga wada ma garanayo, yacni Ninka raggi wuxuu doono samayn karaa, ma ogtahay, oo magaranaysa hadduu dumar la joogo iyo hadduu cid kale la joogo, dee qofku xor buu yahay oo magaranaysa qofku noloshiisa yani isagaa maamulan karaa. Marka muuqaalkan waxaa soo qaatay waxa weeye labadan dhalinyaraa iyagana sawirkooda xaggan soo dhigay. Kolley waxa weeye dhalinyaraan aada uga jecla social media oo magaranaysaa, yani dad iyagu noloshooda isku kala kacsado, heer isku gaadho weeyaan, ama ay isjeclaadaan ama ha wada sheekeystaan ama saaxiib ahaadaan ama family ha ahaadaan bada doona ilaah may wax soo ahaadaan bay hooyooyinka iyo adeeradood iyo aabbayaashood wax soo ahaadaan. Marka kolley waa dad social media sharaf ku jooga intaan ogsoonahay, maasha Allah, keep going baan leenahay. Waxaan leenahay Soomaalida ma garanaysaa, ma habboon oo ma qurux badna yani fadeexaddu, yani markaad ceebtaada asturto ayaa adigana ceebtaada Ilahay asturaya. Marka muuqaalkan horta wax xumaan kuma dhex jiro, anigu xumaan ma dhex arkayn, kuma dhex arkayo, balse laakiin waxaa aniga ila muuqataa in magaranaysaay in aan magaranaysaay xumaan haddaad xitaa aragto, ifan haddii xitaa kaa soo horbaxda dee inaad magaranaysaa iska dhaafto oo magaranaysaa muuqaalkaanad bulshada ka soo bandhigin. Marka muuqaalkan xumaan kuma jirto, laakiin ifan haddii Ilaahayba kaa soo horsaaro xumaan oo waxaan ku leeyahay muuqaalkan dee muuqaal kasii daran, yacni muuqaal dee aada xun hadaad aragto dee bulshada usoo bandhigin, waxaad isku daydaa inaad muuqaalkaas magaranaysaa intaad bulshada ka qarin karaysa aad ka qariso, intaad magaranaysaa aad ka meeraysan karaysna aad ka meeraysatid. Aad baad u mahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantahay kamadashina soo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahay soo dhowow, naga mid aho asxaabtana daawata ku xidhan boggeena Facebook, YouTube-keenaba ka mid ahow. Bye bye, insha Allah.